Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Farish Cooking. Asxaabteeda qaaliga, habeen wanaagsan idin leeyahay qof walba meeshuu joogo. Please, haddii nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like-tan hanaagi laabin. Caawa waxaan sameynayaa wax yar oo routine, night routine-ka. Asxaabay, waa maanta ikow oo night routine-ka soo geliyo channelkayga. Igu qaata. Wallahi shaqo badan waaye, saan uma malaynaynin, laakiin waa soo dadaalaya insha Allah. Asxaabtayda, baaquli waxaan kusoo darsanayaa waa 1 kiilo oo bur. Burka isticmaalaya waa cajab, burka Allah waa isticmaali kartaa, iyo hal koob buuxdo oo sokor. Waxaan ku xijinayaa waa hayl. Waxaan kale kusoo darsanayaa waa cinnamon powder ama qarfe shiidan, wax yar aan kusoo darsaday, iyo wax yar oo cusbo. Isku misgaraynaya si fiican. Asxaabe, waxaa kale kusoo darsanaya waa yeast ama qamiirso ama leebita u taqaanid, hal qaado. Waxaan kaleeto kusoo darsanayaa waa 2 qaado oo saliid. Saliidda isticmaalaya waa subag lo'da, saliidda caadigna waa isticmaali kartaa, iyo 2 qaado oo caano booro. Asxaabey, mashiinta xiranaya marka insha Allah si fiican u xashayna. Asxaabey, meeshan waxaan kusoo darsanayaa waa 2 koob oo caana qandac. Caana isticmaalaya waa caana qandac, 2 koob waaye. Waa sii xashaynaa burkeena ilaa jilacu ka noqdo. Waxaa kaleeto kusoo darsaday waa hal qaado oo Blue Band. Blue Band wuxuu ka dhigayaa jileec qurux badan uu ka dhigayaa. Marka diyaar waaye, maasha Allah, waa ujeedin. Jileec qurux badan kusoo baxay. Baaquligan ku dhex celinayaa, marka waa sii daboolayaa ilaa 45 minutes camal meel iska dhigaya haynoo fuurto. Bacdaasaan ku daboolay ilaa 45 minutes insha Allah, meel gooni iska dhigaya. Asxaabtayda qaaligan jeclahay, mar labaad ayaan soo celinayaa. Waxaan isticmaalay bur 1 kiilo, sokor hal koob, leebito hal qaando, saliid 2 qaando iyo carfiso caano 2 koob. Si fiican ay fanteen u malaynayaa. Asxaabay, aaryadan ka bixinayaa, waa inoo furtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waan gogoynayaa, 8 gabal ka dhigayaa, 8 kuus. Ila socod wanaagsan. Asxaabay, 8 xabo kuskuusan ka dhigay. Intaas ka bacdi waxaan sameynayaa midda koowaadaan soo baxsaday. Burka wax yaraan ku buubiyey, marka waan sii fidinayaa. Birtaasaan soo qaaday, waa goynaya, 4 xabaan ka dhigaya. Traygan soo diyaarsaday waan ku babaangeynayaa. Mar labadan sii daboolahay inoo qamiirto. Kii labadan soo qaaday, waa sii fidinaya kana. Markaan fidiyo kadib, caagaas aan soo qaadanayaa. Kan waxaan ka dhigi rabaa donut. Asxaabi, caagan isticmaalaya haddaa haysanin dhib ma lahan, waxaa isticmaali kartaa koob ama baaquli, waxaa adi jeceshahay waa isticmaali kartaa. Asxaabtayda, kaasaan soo qaatay, birtaasaan soo qaatay, waan ku duuleelinayaa. Intaas kadib traygan soo diyaarsaday aan ku babaangeynayaa. Markaan ku baangeeyo kadib, shukumaan aan kor ka saarayaa, cafwan. Mar labada iisoo qamiirto. Dabka saliidda ii saaran tahay waa ii kulaatay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa inoo soo fuurtay si fiican, waa ujeedin. Marka waa dubanaynaa.
Waa ku dhex riday saliidda. Waa casariyo fudud, qurux badan oo aad iyo aad u macaan. Casariyo kasoo tuur marmar qaar. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, golden brown qurux badan kusoo baxay. Waa ujeedin oo malaynaya asxaabteyda. Macaankeeda lama sheekeyn karo mandaazigan. Mandaaziga waan soo bogay, qaybtii labaadaan dubanaynaa. Waa donutki. Waa gegedinayaa dhinaca kale, ha inoo soo karto. Waa donut qurux badan oo aad iyo aad u fudud, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Diyaar waaye, hadda waan ka saaraya, dibkan ka saaraya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa ujeedin dahabi qurux badan kusoo baxay. Waa soo dhamay mandaaziga iyo donutka kulli. Asxaabay, optional waaye. Waxaan kusoo shushubayaa waa sokor shiidan, icing sugar isticmaalayaa. Waxa adi jeceshahay waa ku cuni kartaa, wuxuu diiday ma lahan. Choiceka adaa iska leh, xabiibtiyey quruxey. Waan gooynayaa, dhexdaan fiirinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Allah, si fiican usoo karay, qurux badan, indhihina idiin macaline. Mandaaziga sidoo kale si qurux badan usoo karay, jileec waa arkaysiin soo maahan asxaabteyda? Jileec si u qurux badan yahay, u macaan badan yahay. Soo baroobay, soo tijaabi, ilmaha u kari, familka u kari. Maasha Allah, waa casariyo yar oo qurux badan oo fudud. Asxaabteyda qaaligan jeclahay, meel walba ka joogtiin, waxaa idin dhahay videoga like-ta ku badiya, free maahin oo iskaga shub. Allah idin barakeeyo. Fadlan muuqaalkan sheegare si videogan dad badan u gaarto, idinkoo raali ah. Sheekada mandaaziga iyo donutka xaggay kusoo dhammaatay. Waxaan gudagalaynaa hadda waa weelasha. Mululuq mululuqan ka siinaya, waa dhaqaya weelasha kulli, waa nadiifinaya. Waxaana isticmaalay kulli. Dhulkan waa soo xaaqaya, waa soo tirtiraya, ovenka tirtiraya, meel walba waxaan ku dhahay nadiifa ka dhigaya. De ila socod wanaagsan. Asxaabtayda qaaliga, ani waxaan jeclahay marka cunto kariyo, ama casho ha ahaato ama quraac ha ahaato, waxaan jeclahay inaan weelashayda dhaqo oo kushinkayga hagaajiyo oo nadiifiyo. Markaasaad raaxa dareemaya. Laakiinse jikadayda oo wasaq yahay oo weelasha wasaq yahay, raaxa maba dareemayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, si u aragtaan night routinekeygii. Hadda waxaan ra'siinayaa, waxaan dhaqayaa sinkiga. Nadaafada waa shay muhiim ah, lagu dadaalo gabdhow, gabdhahayga qaaligan jeclahay. Hadda waxaa waaye waa biyaha raacsiinaya weelashaan dhaqay, intaa ku babaangeynaya. Asxaabtayda qaaligan jeclahay, weelashaan soo bogay, meesha sinkiga waan soo titirayaa. Markaan titiro kadib, waxaa iisoo haray waa dhulka iyo ovenka. Jikada horta waa muhiim in la nadiifiyo, waayo barbaran hadduu cararaya arsaaq ma helayo, soo maaha? In hadduu jikadaadii wasaq yahay, laazim barbara lagama waayo jikadaasayda. Marka ku dadaala nadaafadda. Dhankii ovenka imaaday, waa titirayaan ku dheh, Si fiican u nadiifinaya. Marka nadiifiyo ka bacdi, dhulkan titira, iskoobadan soo qaadanaya, waa xaaqaya. Markaa xaaqo kadib waa titiraya. Ila socod wanaagsan, asxaabi. Saanan kusoo bogaya. Haddaad ka hesheen muuqaalkan, fadlan hanaga ilaawin like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta noo dhahdid. Routine qurux badan oo soo wada hadduu Ilaahay raahdo. Night routinekeena saanaan kusoo dhameeyey, saanaan kusoo bogay. Waa ka hesheen oo malaynaya. Ilaa markale ku kulmi doono video kale cusub, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.